Baa halkan waxaa la iskugu yimid xafladdii mawlidka nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wabaaraka wasalam. Xafladda mawlidku bishaan waa waqtigeedii in mawlidku iska socdo bishaan oo dhan. Jara alcurfu calaa dalika akhiiran. Ayaantan dambe markii mawlidkii uu isi soo taray oo soo weynaaday, waxaa curfigii ku dureersaday bisha dhan min bad'ihaa ilaa nihaayatihaa in mawlidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu iska socdo. Mawlidka nebigu waxaa la yidhahdaa ixtifaalka iyo ijtimaaca, isku imaatinka siirada nebiga sala allahu calayhi wasalama la akrinayo iyo mawaacidda, wixii tasaduqahoo la heli kara la bixintiisa. Waa cibaadaadkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku keenay oo Ilaahay loogu shukrinayo, gaar ahaan muslimiinta nebiga jecel ay bishaan la fiirsadeen, bishaan ay mashhuurka tahay oo ay shuhrowday rasuulku sala allahu calayhi wasalama bishii uu dhashay inay tahay. Shukran lilaahi tacaala calaa hadihi nicma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inoogu nicmeeyey nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam baan u shukrinaynaa. Ilaahayna waafajiyey inaan siiradiisa ka hadalno, mawaaciddiisa aan ka hadalno, aan ku shukrinaynaa. Dhinacii laga gala marka mawlidka markii laga hadlahayo nebiga sala allahu calayhi wasalam waa kullu diin. Rasuulka Moxamedihii waaba diinkii oo dhanba, meesha uu ka bilowdo oo ku dhammaado weeye. Meeshii laga soo qaadaba inaan ku dayanaa la rabaa nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Rukniga ugu weyn ee laga faa'iidaysanahayahay waxaa weeye markaad fahamtid maxabada nebigu inta ku gasho, maxabat allaahi wa maxabat arasuuli inta ku gasho oo kuu sii ziyaado alqudwa. Markaas meeshaas inaan ka kasbanno alqudwatu binabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kamaa yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama sida la barta kitaabkan oo kale oo shamaaisha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaabaha ka hadlahaya nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam shamaaishiisa, meeshii marka laga soo qaado nebiga waa sidii Ilaahay uu u yidhi: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa, kor baan u qaadnay, laka adigaan kor kuugu qaadnay. Waa ijmaal halkaas, kor baan kuugu qaadnay. Markaasaa la yidhi waxaa soo socdo abbow la leeyahay maxay tahay? Dikraka, sumcaddaada iyo sharafkaagaan hawada gelinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sumcadda nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu kor u qaaday ba weeye waxaa la isbarayaaba. Wuxuu yidhi Xasaan bnu Thaabit radia allahu canhu: aqaruu calayhi linubuwati khaatamun, aqaruu calayhi linubuwati khaatamun min allaahi yaluuxu wayashhadu. Aqaru buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa midka bariirta leho wejigiisu nuurayo. Calayhi linubuwati khaatamun, waxaa ku yaalluu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama shaabadii nebinimada. Waxay ahayd garabka biixdaa oo dhabarka hoostiisa baa nabiga waxa uga taalay hilib oo shaabadii nebinimada ah sala allahu calayhi wasalam. Ragga saxaabta ka mid ahoo sii yaqaanay kitaabihii hore ayuu wuxuu fahmay nebigu sala allahu calayh wasalam gadaal inta kala wareegeen ayagoo fiirinaya, markaasuu marada uga tuuray, markaasay ku arkeen. Yaluuxu wayashhadu aqaruu calayhi linubuwati khaatamun. Wuxuu yidhi Wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi fadulcarshi maxmuudun wahada muxamadu. Waxaa ka horeeyey wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi, waxaa ka horeeyey washaqaa lahu min ismihi liyujilahu. Ilaahay nabiga wuxuu u dilaaciyey buu yidhi magaciisa si u weyneeyo buu magac uga jeexay. Washaqaa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada muxamadu. Ilaahay waxaa weeye almaxmuud, ilaaha la mahadiyo oo in la mahadiyo xaqa u leh. Nebigana ilaahay wuxuu u bixiyey almuxamed, midkii la mahadda badiyey. Wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi, ilaahay magaciisuu nebiga magaciisa u dumay. Idaa qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu, shanta salaadood muadinku markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, waa inuu yidhahdaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Qofku markuu islaamahayo markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llahi, waa inuu yidhaahdaa. Salaada dhexdeeda waa inuu yidhaahdaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheego, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa lagu daba sheegayaa. Aadaanka, salaada, khudbada, meel walba oo arkaanayo, meel walba oo la aqrinayo nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam magaciisa waxay ka mid tahay. Ilaahay uu yidhi warafacnaa laka dikrak, sumcaddaada iyo sharafkaagaan kor u qaadno. Marka mawlidka nebiga waxaan uga faa'iidaysanaynaa in nabigeenna sala allahu calayhi wasalama dayashadiisii aan helno oo aan ku dayanno. Mar haddii bishaanina soo dhaafto kabacdi, waa inaan nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama sheegiddiisan waa inaan badinaa mar walbaba. Waxaan hala iska daaya ma fiicno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaan wuu diidi jiray, waxaan waa fiican yihiin halala yimaado, rasuulku waa amraye, rasuulku saasuu yeelaya, waxaan hala yeelo, rasuulku waxaanu iska daaye, waxaan ha laga haro. Waa inaan ku badinaa nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam sheegiddiisa, waa inaan carabkeenna ku badinaa. Wax alla wixi aad og tahay nabigeennu saasuu yidhi, waxaan hala joojiyo. Marka iqtidaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha noo furo. Qudwada nebiga Allah ha noo furo, maxabadiisa Ilaahay ha noo furo, taqwadii diinka Ilaahay ku soo dejiyey rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama taqwadiisii Allaha noo furo, mawlidkiisana Allaha naga aqbalo. Hada wabilaahi.